أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharada aynu Ramadaanta ka baranayno waxaa ka mid ah Ramadaanu yurabbiina calaa mucaadaati shaytaan. Ramadaantii waxay ina baraysaa oo ay nagu barbaarinaysaa shaydaanka colaadintiisii. Qofka mu'minkaahi wuxuu og yahay Ramadaantii shayaadiinta in la xidhxidho, la silsiladeeyo. Markaa wuxuu ogyahay inuu jebin karayo, wuxuu awood u yeelanayaa kolkaa inuu colaadiyo, inuu birta ka aslo, waddadii shayaadiinta mid aan ahaynna uu maro. Idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu ljanna wa gulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat shayaaiin. Markay Ramadaan soo gasho, albaabada jannada waa la furaa, waa la ballaqaa, kuwa jahannamana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Qofkii muslimka ahaa kolkaa bushaaradaasuu haystaa, sideedii albaab ee jannaduba inay ballaqan yihiin oo qofkaa muslimkaa awgii loo furay, neecawdii naxariista Ilaahay inuu helayo, toddobadii albaab ee naartana qofka mu'minkaa awgii in iyagana loo xidhay, Ibliis iyo shayaadiintii in mu'minka awgii loo silsiladeeyey. Shaydaankii markaa murugo ayaa ka soo hadhaysa iyo calaacal iyo tiiraanyo, uu ka murugaysanyo uu ka xun yahay naxariistaa Ilaahay ee soo degaysa, dembi dhaafkaa. Waxaa guulaysanaya Xisburaxmaan, waxaa jabaya oo guuldarraysanaya xisbu shaydaan. Waxaa daba isweydiin leh, kol haddii la yidhi shayaadiintii waa la silsiladeeya, waa la xidhxidhaa, maxay macaasidu u dhacdaa bisha Ramadaan? Alimaamu Alqurtubi raximah llahu tacaala ayaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi dadkan macaasidoodu ay yaraanayso iyo sharkoodu dee waa saa'imiinta soomka hagaagsan sooman, soomka shuruuddiisii iyo aadaabtiisii la ilaaliyey. Waxaa kalay noqon kartaa buu yidhi, marka la yidhi shayaadiintii waa la silsiladeeyey, kuwii maradada ahaa ee waaweynaa ayuunbaa la silsiladeeyey, kuwase shaqaynaya ee dad badan galaafanaya waa kuwii yaryaraa. Taasina waa jawaab kale. Jawaab saddexaad buu iyana sheegayoo marka la leeyahay shayaadiintii waa la silsiladay, macnaheedu maaha inaanu sharba dhac ahayn. Sharkii dee asbaab kalena uu leeyahay oo aan shayaadiintii ahayn. Naftii xumayd baa ka mid ah asbaabta sharka, shayaadiintii insiga ayaa iyaga laftoodu jira. Haddaba insaanku intaa uu ifka joogo dagaal iyo loolan buu kula jiraa shaydaanka. Dagaalkaasina dhammaan maayo, wuu soconayaa ilaa inta qiyaamadu ay ka dhacayso. Laakiin bisha Ramadaan insaankaa ka guulaysanaya shaydaankii, ilay dagaalkii saddex midunbaa ka soo baxaya: ama in shaydaanku guulaysto, ama in insaanku guulaysto, ama in mid ahaan la jebiyo, ama in alxarbu sijaal ay noqoto, barbaro ay noqdaan. Haddaba Ramadaanta insaankaa guulaysanaya, shaydaankii baa jabaya. Markay haddaba Ramadaantu baxdo ee dagaalkii haddana dib u soo laba kacleeyo ee wasaawistii uu ku soo daayo shaydaanku insaankii, waxaa la doonayaa insaanku inuu cadow ka dhigto shaydaankii. Dagaal ba'an oo soo waajahaya Ramadaantu markay baxdo inuu insaankii u diyaargaroobo. Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir.
Shaydaanku cadow buu idin yahay baa Ilaahay yidhi, ee cadow ka dhigta. Kooxdiisana wuxuu ugu yeedhayaa inay reero naareed ay noqdaan. Waxay isweydiin leh, sidee baynu uga guulaysanaynaa haddaba shaydaanka? Shaydaankii wuxuu leeyahay makaaniid shirqoollo, dabinno insaankii uu u dhigayo. Ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Wuxuu isku dayayaa intaa insaankii inuu duufsado, uu lumiyo. Wuxuu isticmaalayaa khuda manhajiya, qorshe u dejisan oo uu tallaabo tallaabo u fulinayo. Khuduwaad buu leeyahay, khuduwaatu tanfiid liidlaali linsaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Waxaa Ilaahay yidhi, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, tallaabooyinka shaydaanka raacina. Waman yattabic khuduwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Tallaabooyinka shaydaanka waxaa ka mid ah, insaanka marka hore fikraddii buu usoo bandhigayaa iyadoo khayaala. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Wuxuu usoo bandhigayaa fikraddii oo khayaaliya. Haddana yulqii fii qalbika maa yuriidu ilqaa'a, wuxuu qalbigaaga kusoo tuurayaa wixii uu doono inuu kusoo tuuro. Liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun walqaasiyati quluubuhum. Wuxuu haddana samaynayaa waxa uu rabo inuu kugu soo tuuro inuu ku celceliyo. Waa marxalatu waswasa la yidhaahdaa. Waswaas iyo tashuush buu haddana kugu furayaa. Min shari lwaswaasi alkhannaas waa ka Ilaahay, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Wuxuu waswaasinayaa oo uu tashuushinayaa laabaha dadka. Haddana wuxuu samaynayaa almubaalaqa bitakraar, ku celcelintii buu kusii xeel dheeraanayaa, aada usii wadwadayaa. Waa marxaladda la yidhaahdo alaz. Alam tara annaa arsalna shayaaiina cala alkaafiriina tauzuhum azza. Xumaantiiyo macaasidii buu kugu kicinaya, kugu dhiirigelinaya. Waxaa haddana tallaabooyinkiisa ka mid a yacidu wa yumani, yididiilo ayuu insaanka ku samaynayaa iyo ballanqaad beena. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuxuu haddana samaynayaa yusayinu laka alfikra, fikraddii buu kuu qurxinayaa oo uu kuu salaxayaa, kuu macaanaynayaa. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Wuxuu haddana isku dayayaa inuu kuu fudaydiyo subula adalaal walinxiraaf, sidii aad ku lumilayd karkaarka u weydaaran lahayd. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Marka dambe wuxuu kugu ridayaa dembigii, simbirraxashadii buu ku gelinayaa. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu. Shaydaan baa simbirrixiyey. Weliba haddana mutaabaca iyo dabagal buu kugu samaynayaa. Markaad lunto, lumitaankaas sidii aad ugu sii socon lahayd oo aad u sii hooban lahayd buu mutaabaca iyo dabagal ku samaynaya. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min algaawiin. Waxa Ilaahay waxaad uga warantaa warka ninkii aanu aayadaha iyaga siinay, cilmiga aanu barnay, fansalakha minhaa, ka xuub siibtee karkaarkii weydaartay, fa atbacahu shaytaan, shaydaankii baa isagii raacay oo mutaabaceeyey. Marka dambe wuxuu samaynayaa yastaxwidu calaa qalbika, qalbigaaga uu qabsanayaa gebigiisaba. Istaxwada calayhim shaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Marka dambe haddana saaxiib buu kula noqonayaaba, sadiiqaka almuqarab wa qariinaka almuxabab, mar walba uu kula soconaya. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Markaasuu wuxuu doono kuu sii daynayaa. Alwaxyu shaydaani waxaa la yidhaahdo, wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Markaad heerkaa soo gaadho, fogaatay, Kooxdiisii iyo xisbigiisii baad kolkaa ka mid noqotay, isagaa ku darawalinaya oo ku maamulaya. Innaa jacalna ashayaatiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Waxaad noqonaysaa kuwa shaydaanka caabuda kolkaa. Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan. Ballankaa Ilaahay uu insaanka ka qaadayna waad ka baxaysaa oo waxaad ku biiraysaa min cubaadi shaytaan. Haddaba qofka mu'minkiisagu wuxuu awoodaa shaydaankaa inuu dhabarka ka jebiyo, ka takhalluso. Oo muxuu isticmaalayaa? Aslixatu iimaan, hubka la yidhaahdo hubka iimaanka. Waxaa caalimkii Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu sheegayaa saddex hub oo markaad qaadato oo aada isticmaasho shaydaanka aad ka guulaysanayso, dhabarka aad ka jebinayso. Arrinka koowaad waxa weeyaan kathratu dikr almaanic min alghafla, in xuska Ilaahay aad aada u badiso, xuska Ilaahay inaad aada u badiso. Dikrigaasi wuxuu kuu diidayaa khafladdii, mooganaantii shaydaanku uu kugu qabanayo. Ila shaydaanku khaflad buu kula eeganayaa. Markaad dagaal ku jirto, dee haddaad aragto qof aan hub sidanin oo dagaalkii ku jira, dee waad eeganaysaa kaas sidii aad ugaga takhallusi lahayd. Haddaba qofka aan Ilaahay xus ahayn ee qafladaysan buu shaydaanku eegtaa, waad ka gaashaamanaysaa, dikriga Ilaahay baad badinaysaa. Waa hubka koowaad. Hubka labaad aad isticmaalaysaa waxa weeyaan aliqtisaadu almaanicu min alisraaf. Arrimahaaga dhexdhexaad inaad ku samayso, israafka aad iska ilaaliso. Waynu dib baynu ka sharixo qodobkaa. Hubka saddexaad, iqbaalu lmar'i calaa islaaxi nafsihi, qofku naftiisa inuu hagaajiyo oo maalayacanka iyo wixii waktiga ka luminaya iyo wixii daacaadka Ilaahay seejinaya intaba uu ka fogaado. Qoriga koowaad ama hubka koowaad waa dikriga Ilaahay oo uu badiyo si qafladii uu uga baxo. Qur-aanka uu qofkii saa'imka ahaa akhriyayo, qiyaamka uu habeenkii samaynayo, daacaadkaa kala duwanee uu samaynaya, waa maqsuudka laga leeyahayba in qofku uu Ilaahay xuso, dabadeedna qafladii uu ka baxo. Sidaa awgeed shaydaanku markuu dikriga Ilaahay maqlo wuu cararayaa, wuu firdhanayaa, ma hor istaagi karo qof Ilaahay xusaya shaydaanku. Faalcabdu laa yaxfadu nafsahu min ashaytaani ila bidikri araxmaan. Addoonku keliya wuxuu isku ilaalin karaa dikriga Ilaahay. Xadiidka saxiixa wuxuu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amray Nebi Yaxye, Yaxya bnu Zakariya. Waa laba nebi oo isdhalay, oo Nebi Yaxye waxa dhalay Nebi Zakariye. Wuxuu Ilaahay amray haddaba Nebi Yaxye shan kelmadood inuu ku camal falo, weliba reer Bani Israa'iilna uu amro inay iyana shantaa kelmadood ku camal falaan. Waxaa ka mid ahaa awaamirtaa Ilaahay nebigaa siiyey: wa aamurukum bidikri illaah, waxaan idin farayaa dikriga Ilaahay. Fa ina mathala dalika ka mathali rajulin dalabahu alcaduwu siraacan fii athari. Wuxuu ka dhigan yahay qofku sidii nin cadow uu eryanayo, cadow uu ku daba joogo, uu eryanayo, uu baacsanayo. Fa ataa xisnan xasiinan, dabadeedna qofkii wuxuu yimi cadowgu eryanayay dhufays adag oo aan la dhaafi karin. Naftiisii buu bartaa ku ilaaliyey, tarajaygaasuu galay. Addoonku waa sidaas oo kale buu ihi, laa yuxrizu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illaah. Naftiisa wuxuunbuu ku ilaalin karaa Ilaahay xuskiisa. Marka waa qodob muhiima. Arrinka labaad ee shaydaanka aad kaga guulaysanaysaa aliqtisaadu almaanicu min alisraaf, waa arrimaha inaad dhexdhexaysato, xadgudubka ama israafkana aad iska ilaaliso. Waana maqaasidda soonka laga leeyahay kuwa ugu waaweyn, oo shaydaanku qofka uu fitnaynaya, wuxuu ku mashquulinaya alfuduul. Waxyaabaha la yidhaahdo waa waxyaabaha zaa'idka ah ee dheeraadka ah ee mubaaxaadka ah ee qofkii dee aan ka dheeraada, oo alqadru zaa'idu can ilmubaax baa la yidhahda. Waa wax dheeraada oo aan isaga dari ku jirin. Fuduulu tacaam, cunto iska dheeraada, fuduulu kalaam, hadal tororogoo dheeraada, fuduulu manaam, hurdo dheeraad oo fara badan, fuduulu nadar, Eegmo dheeraada oo meelaha iska dadaawanayo oo iska eegayo, fuduulu samaac, alfuduulu fii kulli shayin madmuum. Hadduu qofku iska ilaaliyo waxaa dheeraadkaa oo dhan, shaydaankii wuu iska awdayaa waddadiisii iyo halkii uu soo marayay. Arrinka saddexaad ee uu kaga guulaysanaya shaydaanku waxa weeyaan inuu qofku u soo jeedsado naftiisa inuu hagaajiyo, oo wixii waktigiisa ka dayacaya ama daacaadka ka seejinaya oo dhan uu iska ilaaliyo. Waana ujeedooyinka ugu waaweyn ee ictikaafka Ramadaanta laga leeyahayba. Walidaalika isagoo intaas soo koobaya caalimkaas wuxuu yidhi: kullu dii lubbin, makhluuq ee qof kastoo caqli u saaxiiba, yaclamu annahu laa tariiqa lishaytaani calayhi ila min halaati jihaat. Wuxuu ogaanayaa buu yihi shaydaanku saddex jiha uu qofka inuu ka soo galo oo ka soo weeraro. Altasayudu walisraaf, waxaa la yidhaahdo israafka iyo arrimaha inuu wax walba siyaade iyo dheeraad uu sameeyo, hadday cunto tahay, hadday hurdo tahay, hadday tororog iyo hadal tahay, hadday malaayacan tahay. Qodobka ama jihada labaadna waa alqafla, mooganaanti. Fa ina adaakira fii xisni dikri, qofku Ilaahay markuu xuso dhufays buu ku jiraa buu yidhi. Famataa gafala fataxa baaba alxisni, hadduu qaflad galo oo Ilaahay xusi waayana albaabka dhufays buu furmaya, dalaq shaydaankii baa ku soo gelaya. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, takallufu maa laa yacniihi min jamiici alashyaa. Adugu saddexdaa arrimood ee aynu sheegnay ayuu tilmaamayaa. Sidaa halkaa waxay nooga soo baxaysaa kolka makhluuqaa Ilaahay abuuray ee shaydaanka la yidhaahdo, ee in badan Ilaahay nooga digay uu yidhi cadow buu idin yahay, waxa quray naga dhexeeya waa cadaawad. Sidaa aad uga guulaysatay Ramadaanta ayaa la rabaa mar walba calaa madaari sana, sanadka oo dhan inaad ka guulaysato, aad iska ilaaliso oo dabinadiisa iyo tallaabooyinka uu kuu dhigayo aad iska jirto. Weliba shaydaanku wuu ku eegayaa, waa khabiir, sida bani aadamka loo lumiyo ayuu khabiir ku yahay iyo waaya arag. Markaba wuxuu diraasaynayaa nuqdatu dacfigaaga, halkaad u jilicsan tahay, halkaad u liidato, halka uu kaa duufsan karo, markaasuu dabadeedna kaa soo gelaya. Dadka qaar ayaa u jilicsan xagga haddii xil loo dhiibo, xilkaasuu ka soo gelaya, sidaasuu karkaarka ku weydaarinaya. Dadka qaar ayaa u jilicsan xagga xoolaha iyo hantida iyo xaaraanta, xaggaasuu kuwaana ka soo gelaya. Qaar baa u nugul oo u liita xagga haweenka iyo dumarka iyo shahawaadka iyo waxa, xaggaasuu ka soo gelaya. Qaar baa u jilicsan xagga hadalka iyo tororog, xaggaasuu ka soo gelaya. Qof waliba halkuu u jilicsan yahay ayuu ka soo gelayaa, sidaasuu kolkaa ku luminaya. Allahuma acsimna min ashaytaan alrajiim, allahuma acsimna min ashaytaan alrajiim, allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaari ya arxam alraaximiin. Allahuma ijcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan, allahuma ijcalna min almaqbuuliin, allahuma agithna gaythan mugiitha, allahuma agithna gaythan mugiitha ya arxam alraaximiin. Allahuma cajil lana farajaka waraxmataka ya arxam alraaximiin. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.